Raxiim. Sidaad la socotaan, waxaan maanta halkan madasha samata bixinta ay ku lahayd kulan looga arrinsanayay mudaharaadka dhacaya berri oo Khamiis ah, oo ahaa sidii loogu ballansanaa. Waxay madashu wadahadal xubno ka tirsan la yeesheen madaxda amniga Soomaaliyeed, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo wakiil ka ahaa guddiga. Ay mas'uuliyad weyn mudaharaadka ku dhici kara isla qiimeeya qaatay, laakiin maadaama duruufo amni oo soo kordhay ay jiraan, xaaladaha amnigana argagixisadu ay tahay fursad ay ka faa'iidaysato, in laga wada shaqeeyo sidii mudaharaadka si nabada uu dhici lahaa. Labada dhinac ee guddi aan saaran inay isla qiimeeyaan xaaladdaas muddo aan ka badnayn ilaa iyo 10 maalmood gudahood ay isla soo go'aamiyaan qaabkii mudaharaadka si nabada uu ugu dhici lahaa. Madasha samata bixinta waxay aad iyo aad u adkeynaysaa, ay mas'uuliyadda iska saareysaa runtii in amniga oo mudnaan weyn u leeyahay madasha, sidaasoo kale xaqa mudaharaadkuna uu yahay xaq xorriyadeed ama xuquuqeed ay dadku si nabada ku cabiri karaan dareenkooda. Iswaafajintooda dowladda ama qolada markaas amniga ayagaa ka mas'uul ah, ayagaa la rabaa sidii dalkana ammaan u ahaa lahaa, dadkuna ay xor ku cabiraan ra'yigooda ay u lahaa lahaayeen. Marka intaasaan rabnay inaan u sheegno dadweynaha shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii isku diyaariyey ka qayb qaadashada.